Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ku qabatay kulan ku saabsan dhaqangelinta xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka. Xubno ka socda wasaaradaha qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha iyo ururada bulshada rayidka ayaa kulankan ka qayb galay, kuwaas oo wada qaatay tababar iyo aragti isdhaafsi ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo fulin karo shuruucda si loo dhowro badqabka deegaanka. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, iyo Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay weeleeyaan casharada tababaradan joogtada ah ee la siinayo, iyagoo markaa kadib noqon doona kuwo gudbin kara aqoonta ay ka faa'iideysanayaan tababarada isxigxiga.
Shirkan maanta wuxuu daaran yahay shuruucda caalamiga ah iyo qaabkii loo dabaqi lahaa, loo fulin lahaa ayuu shirkanu maanta daaran yahay. Sida aad ka aragtaan boorka, compliance and monitoring and enforcement waxa la yidhahda weeyaan. Waxyaabaha looga hadli doono, xoogga lagu saari doonana, waxaa weeyaan trainingkii ka horreeyey kan wuxuu ahay environment management waxa la yidhahdo ahaa. Haddana waxaan uga hadalnay shuruuc caalamiya oo lagu heshiiyey, Soomaaliduna ay qeyb ka tahay ayaa looga hadlay. Kuwaas qaabkii loo monitor garayn lahay iyo qaabkii loo awoodsiin lahay, siday u fulin lahaayeen, loo dabaqin lahay ayuu shirku maanta noo daaran yahay. Waxaana fili doonaa yani macluumaadkii halkan laga xambaaro inay Galmudug si wanaagsan u, ma garanaysaa, manfac ugu yeelan doonaan. Intiina halkan kasoo qeyb gashay waa intii kii horena kasoo qeyb gashay. Waxaana rajayneynaa ilaa, ma garanaysaa, projectigu uu ka dhammaanayo December inaad yani tababarkaas aad sii joogtay doontaan, si aad ugu noqotaan bulshada inteeda kale iyo wasaarada inteeda kaleba TOT wax la yidhaahdo, sii barayaal sida aad ugu noqotaan. Way nagu adag tahay qof kamida oo trainingkan kasoo qeyb galay in haddana la bedelo, waayo macluumaadku waa isku wada xiran yahay min bilow min dhammaad inaad xambaartiin aan ugu talagalnay. Mashruuca sidaan inii sheegaba waxaa fulinaya wasaaradda environmentiga, waxaana partner kula ah UNDP.
Iyo maaragtay fulintooda iyo reer Galmudug muhiimadda uu leeyahay oo wasaaradda deegaanku ay maanta soo agaasintay. Dee kasoo qaybgalaashana waa mahadsan yihiin dhammaantood, wasaaradaha kala duwan, arrimaha bulshada, dee dhammaantood waa mahadsantihiin.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayay Wasaaradda Deegaanka Galmudug samaysay dhowr kulan oo dhammaantood ku saabsanaa ilaalinta deegaanka, iyadoo si gaara tababaro loo siiyey shaqaalaha wasaaradaha iyo ururada bulshada rayidka ee ku lugta leh ka shaqaynta sidii loo dhimi lahaa saameynta aadanaha ee isbeddelka cimilada. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.